Waxaan u baahanahay madaxweyne dejiye qorshe ay ka dambeeyey ragga ka dambeeya asaga gadaashiisa imaan doona wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Madaxweyne dejiyaan u baahannahay.
Madaxweynaha soo socda aan kula tali lahay inuu awalan inuu siiyo muhiimadda midda shacabka Soomaaliyeed ee mar walba ay ku dhiban yihiin.
Dadweynaha caasimaddu waxa ay la dardaarmayaan mudanayaasha baarlamaanka 11aad. Sidoo kale waxa ay fariimo iyo tilmaamo usii dirayaan madaxweynaha soo socda. Xilligan waxaa muuqata in dadweynuhu aada u danaynayaan tala ku yeelashada dhismaha dowladnimo iyo xulashada matalayaasha u meeldaya mustaqbalka. Rajo waxa ay ka muujiyeen in hore loo socdo oo aan dib loo soo laaban.
Waxaan leenahay madaxweynaha waa inuu ahaadaa mid karti leh oo dalkiisa iyo dadkiisa loo tilmaamaynin iyo xaduudihiisii iyo mataqaana si fiican u ilaalsanayo, oo nin dalkiisa iyo dadkiisa ku fekero qab leh, Soomaalinimada la weyn waa inuu ahaadaa. Intaa markaan ka soo haro, waxaan leeyahay madaxweynahaas Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, midnimay u baahan tahay. Kala daadsanaanta aan kala daadsannahay, madaxweyne oo maskaxdiisii ku fikero oo dalkaasu iyo dadkaas u horseedi kara inay midoobaan, dalka ay wada qabsadaan oo waxyaabaha midmadowga ku dhex jiro dhan ka saari kara waa inuu noqdaa.
Madaxweynaha soo socda waxaan rajaynaya inuu wax badan, wax badan uu wax ka bedelo sidii ay wax hore ahaayeen, oo khaladaadkii dhacay uu wax ka qaato, fakar badanna uu la yimaado oo dalkan si un loo dhaqaajin lahaa. Ilaa Carta bahashi waa dhaqaaqi la'dahay, waa dhaqaaqday, laakiin sidii la rabay wakhtiga dheer ee dowladnimada la ahaa oo 22 sano ah iyo sida hadda ay bahasha u taal waa wax aad u kala fog.
Waxaan aan madaxweynaha soo socda aan kula tali lahay inuu awalan inuu siiyo muhiimadda midda shacabka Soomaaliyeed ee mar walba ay ku dhiban yihiin, ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, iskuullo beesalaan in la helo, waxbarasho oo beesalaan in la helo, isbitaal oo lacag la'aan in la helo, adeega bulshadoo kale.
Waxaan leeyahay madaxweynihii kale oo lasoo dooranayo, waxaan leeyahay waa inay horta dhalinyarada 75% maadaama aan nahay oo haddana u badanahay baagamuudo, waa in ay u sameeyaan xagga caafimaadka oo kaleeto ay shaqa ka siiyaan, waa inay xagga waxbarashada oo kaleeto ka dhisaan, waa in oo madaxweynaha oo lasoo dooranayo waa inuu dhalinyarada si gooni oo u fiiriyaa. Waxaa kaloo haddana soo haray dhalinyarada inta badan waxaa u badan yihiin qaar darbijiifaa jira oo qaar agoomaa jira. Waxaa la rabaa 75% maadaama aan nahay, waa in xataa haddaan wada helin, xataa waa in 30% waa inaa helaan waxbarasho, waa inaa helaan ama shaqo, waa inaa helaan si walaalka kale ugu qanco.
Madaxweynaha soo bixi doona waxaan kula talin lahaa mase ugu rajayn lahaa inuu noo qabto waddanka, inuu sii wado meeshuu hadda maraayo uu kasii wado insha Allah. Waxyaabaha aan aad aad muhiim aan u jecelnahay waxaa waaye ishaarooyin inuu noo sameeyo, sida yani hadda waddooyinka hadda jaamamka waa aragtaa umalaynaa isku dhac ayaa imaanaya bajaajiyaashii baabuurtii kale. Marka waxaan jecelnahay in ay noo sameeyaan nidaam saan ka duwan oo kasii fiican inuu noo sameeyaan ka rajaynina.
Waxaan rabnaa hogaamiye aragtidiisu ay tahay aragti taas ka duwan oo aaminsan dowladnimo, dowladnimo wanaag, hogaamiye dhallinyarada u noqon kara wax lagu daydo, role model oo dowladnimada aan ka baranno, habfikir bulshadeed oo wanaagsan ama dowladnimona bulshada ku dhaqa. Haddii Eebbe idmo, madaxweynahan ka dhaxalno aragti fog oo waddankan uu mustaqbalka hiigsado, madaxweynahan ka dhaxalno qorshe dheer oo 100-ka sano soo socda, 50-ka sano soo socda, ugu yaraan 20-ka sano soo socda madaxweyne dejiya.
Madaxweynaha cusub oo hadda imaan doono oo baarlamaanka oo dooran doono waxaa looga baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed fikradooda oo aruuriyo oo ka shaqeeyo macnaha danaha Soomaaliya iyo sida horumar uu u gaarsiin lahaa. Waxyaabo badanaa gaabis ku jiro sida dhaqaalaha waddanka oo lahayn lacag shilin Soomaaliya oo lahayn waddanka lacag aan lahayn. Waa dalka ugu horeeyey oo Geeska Afrika ku yaalo aan lacag oolin waayo oo lacag aan laga isticmaalayn, because waxaa hadda la isticmaalaa EVC ga oo kale u badan lacagaha la isticmaalayo dollarka. Waxaa loo baahanyaa muhiimadda ugu koowaad inuu saaro lacagta si macnaha uu kusoo samayn lahaa oo dalka u yeelan lahaa lacag muhiima oo ay ku shaqayn lahaayeen.
Dhammaan baahiyaha nolosha asaasiga u ah ee ay ka hadleen shacabka Soomaaliyeed ee soo wada aragteen.
Waa kuwo ku jira diiwaanka waxqabad ee musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, isagoo munaasabado badan ku sheegay in adeegyo hufan oo dadka Soomaaliyeed ku qanci doonaan u tahay beegsigiisa koowaad ee qorshihiisa guusha kadib.